Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Casharadeen istarjumka ahaa oo inoo socday baynu bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Light, iftiin, daw. Mission, hadaf, muhima aw risaala. News, war, akhbaar. Option, ikhtiyaar, ikhtiyaar. People, dad, naas. Queen, boqorad, malika. Reason, sabab, sabab. Success, guul, najaax. Team, koox, fariiq. Union, urur, itixaad aw niqaaba. Vision, aragti, ru'ya. Cawada isku dhex jiraan xuruuftii ABC aan soo bilaabay maalinta hore, K aan gaarsiinay, cawada L n V. Waxaan xarfaha isku qas meeshii xaraf keliya ahaan lahayd. Marba si waa badbedelku wuu fiican yahay, maa in han dariiqadan lagu socdo. Light, iftiin, daw. Mission, hadaf, muhima aw risaala. News, war, akhbaar. Option, ikhtiyaar, ikhtiyaar. People, dad, naas. Queen, boqorad, malika. Reason, sabab, sabab. Success, guul, najaax. Team, koox, fariiq. Union, urur, itixaad aw naqaaba. Vision, aragti, ru'ya. Haddana waxaan gashanaynaa sentenceska. The front light of the car is off. The front light of the car is off. Iftiinka leerka hore baabuurku wuu dansan yahay ama wuu xiran yahay. الضوء الإمامي للسيارة مطفي أو مغلق. Iftiinka nalka hore ee gaariga waa dansan yahay ama waa xiran yahay. What's your mission? Waa maxay hadafkaagu? ما هي رسالتك oo مهمتك? Qof walba mission uu leeyahay nolosha ah, uu rabo inuu heer gaaro, inuu dan gaaro, inuu wax suubsado. Marka hadafkaagu muxuu yahay? ما هي رسالتك ama ما هي مهمتك? There is a lot of fake news. There is a lot of fake news. Waxaa jira warar badan oo been ah. هناك أخبار كثيرة كاذبة أو مزيفة. Ama warkii in yaraa ka jirta waxaa lagu badinayaa been, ama isagoo dhananba been ah. Hadda wararkan sheego kaleeto, haddana AI-ga fake gareynayo kaleeto, qofkii waxaas ku dhacay wixii oon dhicin oo laleeyahay wuu dhacay. هناك أخبار كثيرة كاذبة أو مزيفة. How many options do you have? Meeqa ikhtiyaar ayaad leedahay ama meeqa go'aan ayaad leedahay? كم عدد خيارات التي لديك؟ Yani hadda waxbaa rabtaa inaad gadato ama waxbaa rabtaa inaad doorato. Marka meeqa ikhtiyaar ama meeqa go'aan, sida dadka isticmaalan kara plan A, plan B, plan C. Kow kanaan eegaa, hadduu socon waayo kan kalaan eegaa, hadduu socon waayo kan kalaan eegaa. Hase lagu leeyahay how many options do you have? Ikhtiyaaraat mise shay ugu horeeya hore ka qaadataa. كم عدد الخيارات لديك? Hadday noqoto markaad wax gadanaysid, hadday noqoto nolol ahaan, hadday noqoto tashi, meeqa ikhtiyaaraa leedahay? Which one is more people or more population? Kee dad badan, China mise India? Hindiya mise China, kee dad badan? أيهما أكثر ناسا أو أكثر أناسا, Siin أو Hind? Labadooda adduunka iyaga kow iyo laba kala ah. Mar Hindiya gashay, haddana China soo gaartay, haddana China, mar Hindiya. Labadooda kee badan? Iyaga adduunka kow iyo laba ah. Labadooda laysku darayna kaba badan dadka adduunka joogoo dhan intooda kale ka badan. Which one is more people? Kee dad badan labadooda? أيهما أكثر ناسا, Siin, China mise Hindiya أو Hind? Your life, be the queen. Noloshaada noqo boqoradeeda ama qoftii nolosheeda see rabto.
Ula dhaqmaysa leena noloshaada adaa iska leh. Marka في حياتك كوني الملكة, boqoradda ahow noloshaada, yacni go-aamadaada gacantaada ha ku jirto waay. Your life, be the queen. Lab iyo dhadig waxaa tahay noloshaada, yacni qofkii gacanta ugu jirto ha ahaato. في حياتك تكون الملكة, yani qofka go-aanka leh ahow. There is a lot of reasons, waxaa jira sababo badan. هناك كثير من الأسباب, waxaa jira sababo badan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto guur, sember waxaa jira sababo badan. Marka waxaa qofka inuu ka fiirsado ama khiyaarka horsaan hore usoo qaadnay, go-aamada a haysatid kala kala eeg kee adiga ku naasiba. Laga yaaba adigoo hadda waqtiga hor kaasaa kuu fiicnaa, laakiin hadda kanaa fiicnaaday, hadda kan kalaa ka fiican. Marba waxay ku jirtaa nolosha aad ku jirtid, meesha aad joogtid, waxyaalo badanaa sababaya. Marka qofka waxaa loo baahan yahay mar walba inuu ka fakaro wax intuu go-aan qaadan. Asbaab badanaa jirta oo babedelaysa. Laga yaaba sanad ka hor ama 2 sano ka hor inaa go-aan lahayd, waxba hadda si kaa bedel noloshaada. Marka waa bedelaysaa go-aankii aad qaadatay horeeto, lana mid ka fiicana soo baxay. Success, make success your mission. اجعل النجاح مهمتك. Guusha ka dhig ama sembere guusha ka dhig hadafkaaga, ama waxaad u dan leeda ka dhig guul. Waxbaad ku fashilmaysaa, ha ku istaagin, isku day mar kaleeto. Always حاول مرة أخرى أو try it again. حاول مرة أخرى. Ha noqon qofkii markiiba niyad jaba, waayo wuu yar yahay qof marka ugu horreysaba najaxa. Guuldarro karaystana, guuldarro kasta oo aad samaysana waa cashar aad baratay iyo khibrad aad qaadatay, maaha wax xun. Dad baa jira dhibaatadaas kusoo caqli weyn ku yeeshay, waxyaalo badan iska bedeleen. Markaa kasoo qaadin xumaan, kasoo qaad khibrad kuu korodhay, waana khibrad kuu korodhay, waayo qaladkaas kuma noqonaysa mar kale. Make success your mission. Inaad guul gaartid hadafkaaga ka dhig ama go-aankaaga ka dhig inaad guul gaartid, insha Allah waanad gaaraysaa. Xataa haddaad dhowr mar kufkufto, aakhirka waa gaaraysaa. Taas ku adkayso. Are you a real team leader? Ma waxaa tahay hogaamiye kooxeedoo saxa? هل أنت قائد فريق حقيقي? Ma hogaamiye kooxeedoo saxa tahay? Dad badan waxaa jira hogaamiye noqda laakiin aan hogaamiye istaahilin, iyo qof hogaamiye istaahilo oo aan laga dhigin ama duruufta ama fursadda ay siinin inuu hogaamiye noqdo. Marka are you a real team leader? Ma waxaa tahay hogaamiye saxa ama hogaamiye ku meeshaas ku istaahilo maa tahay? هل أنت قائد فريق حقيقي? Waa qof walba hogaamiye ma noqon karo. What do you know for a union? Maxaad ka taqaanaa urur? ماذا تعرف عن الاتحاد? Niqaaba maxaa waaye? Niqaabada waxaa waaye itixaadka meesha u tagaan, itixaad aw niqaaba. Itixaad waxay tahay isu tar ama urur. Niqaabadana waxay waaye meeshay ku noqon lahayd itixaadka oo ururkaas, meeshay iska register gareyn lahaayeen, meeshay u noqon lahaayeen, qofkii soo kordha, qofkii baxaya, wixii soo baxda. Niqaabada waxay tahay meeshii isku wadi lahayd ama madaxda u ahaan lahayd oo kaleeto ururkaas. Innaga hadaynu Soomaali nahay waa leenaha umalaynaa ururka oo journalistayaasha, ururka dhakhaatiirta, ururka neeraska, ururka askarta, ururka waa markii laba qof oo iyaga ay ismaagaan oo kale waa loo kala garnaqaa. Haddii dhibaato soo dhacdo waa la kala xaq bixinayaa. Haddii wax cusub soo ziyaado waa wada wadaagayaan wixii wanaagsan, wixii xun waa la isqabanaa. Taasay niqaabadu ku fiican tahay. Yacni waa garsoore adiga kaa mid ah, leanna qofka adiga kaa mid ah wuu ku yaqaanaa ama wuu kula nool yahay, waa garsoorahaaga, wuu kaaga warqabaa, ururkii ka warqabaa, ururkii ka mid yahay garsoorahaas. Vision, my vision to yours is very bright. Aragtidayda liikum ama aragtida idinka idinka qabo waa najaax. رؤيتي لكم مشرقة, yacni aragtida aan ka qabo dadkayga Soomaali ahaan Waa mid kheyr ah. Ma dhahay dagaalaan kusoo jirna 32 sano, waddanka waa madoo yahay kan la. Ru'yadeeda waxa waaye Soomaaliya dowladaha dunida u sarreysa ama ugu heer sarreysa ka mid ah. Wala inagoo qabiil iyo bale iyo wasakh nagu jirto, laakiin weli waxaa dhibaatadii dagaalkana dhibaatay nagu haysa. Weli waa inaan iska qaadnaa, qof walba suu isaga qaadi karo ama aynu moodnaa, laino wixii tagay waa tagay, wax soo noqonaya ma jirto. Sheekadan qabiilkan iyo waxaanan godna lama gelayso. Xoogaa lasoo yareeyay, kusoo qaadanay, khasaare moogay, faa'iida kamaynaan dheefin. Marka waxyaalahaas oo dhan inaan casharo ku qaadano oo aan dhahno next, maxaa ku xiga? Kaasoo aragnay ku noqon mayne, maxaa noogu xiga? Wixii xunna layska daayo. Maaha in wixii xun laysku raaco, la dhaho cashaan ila qabiiluu yahay, sax iyo qalad waa ku raacsanahay. La, taas qofkaaga waa inaad wixii xun ka qabataa, wixii fiican ku raac, wixii xunna ka qabo. Intay kuwa kale arig, adiga waa inaad ka qabataa, lainahu dhawaa i dheera, xumaan ma qarsoonto. Marka my vision to yours is very bright. Aragtidayda aan dadkayga ka qabo ama waddankayga aan ka qabo inuu noqdo dowladaha ugu sarreeya adduunka, wuuna noqon haddaynu gacmaha isqabsano, waayo الاتحاد قوة, isu tagu waa xoog. Light, iftiin, daw. Mission, hadaf. مهمة أو رسالة. News, war, akhbaar. Option, ikhtiyaar, ikhtiyaar. People, dad, naas. Queen, boqorad, malika. Reason, sabab, sabab. Success, guul, najaax. Team, koox, fariiq. Union, urur, itixaad أو نقابة. Vision, aragti, ru'ya. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa casharkii maanta. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Ilaa cilmi nuur. Waxaa la barta Soomaali, hana la dadaalo. Kheyr badanaa idin rajeynaya meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.